Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedo uga yimid shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani ee ka qabsoomay magaalada Burco, iyagoo xisbiga Wadani ku eedeeyay hadallo xanaf leh oo dhabarjab ku ah qaranka Somaliland. Wasiiradan ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda 24 guurada ee aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo ka qabsoontay maanta magaalada Berbera.
Xisbiga Wadani hadallo ka baxayey oo aada moodo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aada iyo aad baan uga naxay. Wax ididiila ahoo meeshaa ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaabka leh, waxaa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarrada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen, ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays?
Ragga iminka Somalilaanta doobiyayaa halkay ka yimaadeen? Goormay yimaadeen? Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo maxaanku dhaahdayey Awdal iyo Selel ay shirarka isugu imanayeen Berbere oo aynu maanta joogno? Shirkii ugu horreeyey bishii February 1991, raggaasi xaggay joogeen? Masiibooyinaan inooba dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo, in qabaa'il la kala noqdo, in gobollo la kala noqdo, in Somaliland burburto. Talow iyagu xaggay ku noolaanaya? Hadday da sidii berigay reera noqoto, isagu xagguu ku noolaanaya? Ninkan madaxweynaha u sharaxanay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanay, xagguu ku noolaanaya? Madaxda xisbigan Wadani xaggay ku noolaanaysaa? Ilaa de waxay ku noolaana, waxaynu ku wada nool nahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhannahay, inay nabadgelya jirto, laakiin laga yaabo inay tabashooyin jiraan. Ninba xalata yar mashquuliyeyo markaanu Lafaruug joognaanu maqribkii ku tukanayo, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadaniya lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidkii ku tukanayna nagula tukaday. Dabadaan ku yaro sugayo, tilmaam baan islahaa aada siisid. Dabadeedna nin baana helay oo anigii generaalka iyo korneelkii nala socday waanu ku yaro mashquulnay. Markaa waxaan islahaa waxaad ku tidhaahdaa waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayay waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal, weliba halkii laga maraaye laga gelayana wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye. Arrimaha qaarkood waxaan
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.